Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa mudanayaashaasi la horkeenay toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, kuwaas oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamar ahaantaana ay ka soo xaadireen 68 mudane, ayaa waxay mudanayaasha golahaasi cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen afar ka mida toddobadani xubnood, halka saddex kalena ay diideen inay ansixiyaan. Ka hor codaynta, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Anyaale ayaa mudanayaasha golahaasi u akhriyay CV-yada toddobadani xubnood.
Faadimo Ismaaciil Cabdi, iskuulka waxay ka baxday iskuulka dhexe iyo intermediate-ka 1976 ilaa 1982, secondary-ga 96 bay ka baxday. Sidan bay ka baxday 1987 89 Muqdisho. Diploma management bay ka qaadatay. First degree-geedii bachelor development management bay ku qaadatay 2013 2016 Hargeysa, Somaliland. Waxay training-yo badan ku soo qaadatay office administration 1989 Muqdisho. Project management bay ka ahayd 204 Hargeysa, Somaliland. Regional Database Association 2013 February March Hargeysa, Somaliland. Waxay ka soo shaqaysay meelo badan oo ay ku soo shaqaysay senior accountant and administration, finance, logistics officer iyo assistant of army. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii, shahaadooyinkeedii, warqadeedii dambilaanta iyo tii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkooda dastuuriga. Muuse Xasan Yuusuf. Muuse iskuulkiisii 20 academic and training qualification 209 ilaa 11kii school medicine, Cardiff University, Master of Public Health 205 208 University of Wales Institution, Cardiff Youth and Community Education 1999 203 Foundation and Applied Science University ku taala Ingiriiska 1987 ilaa 1990kiina wuxuu Advanced Information Technology iyo Electrical Engineering 1987 ilaa 1991 ilaa 1987na wuxuu soo bartay high schoolka. Wuxuu ku soo qaatay maadooyinkii high schoolka lagu soo qaadan jiray jaamacadihiisa. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu chairman ka soo noqday Somaliland Qualification Control Commission 222018. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey chief executive officer wuxuu ka noqday Somali Health for All Trust, Shifa joogii la odhan jiray ayuu ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey 0501 ilaa 209 ilaa 14kii health improvement manager, Bristol Public Health Administration. Wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u fara badan oo halkan ku qoran. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caddayntii dambilaanta, tiisii caafimaadka iyo shahaadooyinkiisii. Guddiduna waxay soo jeedisay in goluhu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xirsi Warsame. Cabdicasiis, master degree international relation and diplomatic, University of Hargeysa, September 2015kii. Bachelor degreena wuxuu ka qaatay dhaqaalaha ku qaatay International Horn University, Hargeysa, September 2011kii. Advanced diploma in business managementna wuxuu ku qaatay Association of Business UK. Wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin aad u badan ayuu soo qabtay, hadday tahay, maxaanku idhaahday, NGO-yada iyo hadday tahayba ganacsi gaar loo leeyahay. Waa soo koobaynaa, aad buu badan yahay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna iyo shahaadooyinkiisii. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa in waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Axmed Cusmaan Xasan Cilmi. Axmed Cusmaan, educationkiisa Axmed, Hope University, Hargeysa, Somaliland, September 2018 wuxuu ka qaatay Business and Public Administration. Sida Muqdisho, Soomaaliya, 1990 Diploma in Finance and Accounting Management. High schoolkiisii Camuud ayuu ka baxay 1987. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo shaqeeyey dhowr gobol ayuu ka soo noqday, sida gobolka Sanaag uu ka soo noqday Barasaab. Wuxuu kaloo ka soo noqday Saaxil, wuxuu ka soo noqday Barasaab. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii, warqadiisii dambilaanta Iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna golaha waxay soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga. Xuseen Cabdi Cali. Xuseen Cabdi Cali waxbarashadiisa wuxuu ka baxay jaamacadda ku taalla London oo ka qaatay BA. Wuxuu ka soo magaca wuxuu kaloo ka qaatay jaamac 2014kii master degree wuxuu ka qaatay Nairobi oo ku saabsan degree education iyo manaahijta. Wuxuu kaloo jaamacad heerka aqooneed Islamic University Uganda, Jaamacadda Camuud University ayuu isna ka qaatay Bachelor of Science. Halkan shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembila'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha waa shahaadooyinkiisii. Guddiguna golaha waxay soo jeedinaysa waajibaadkiisa dastuuri ka guto. Axmed Yuusuf Maxamed. Axmed Yuusuf Maxamed waxbarashadiisii education BA in Management University Hargeysa ka qaatay. Diploma Leadership and Organization Development Civil Service Institute buu ka qaatay. Secondarygiisii wuxuu ka soo baxay Bare Secondary School, primarygiisii Bare Secondary Schoolkaasuu ka soo baxay. Wuxuu soo qabtay shaqooyin badan oo ka mid ahaa inuu ahaa ka soo shaqeeyey dhakhtarka caafimaadka ee Sanaag. Markii ugu dambaysana wuxuu ahaa maareeyaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha waxay ka codsanaysaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Ibraahim Aadan Cali. Ibraahim universityga la yidhaahdo Wales UK 209 MBA buu ka qaatay, laakiin muu dhammayn siduu halkan usoo qortay. 20320 degreegiisa wuxuu ka qaatay Fitton College UK, Business Administration, Access to Information Technology courses 201 ilaa 20 International English Language Test System, City of Bristol UK. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay soo jeedinaysaa in goluhu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha ayaa gudagalay codaynta toddobadani xubnood iyana u ogolaadaan inay qayb ka noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana ku dhawaaqay natiijada iyo codaynta ay kala heleen toddobadani xubnood ee guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana keliya goluhu ansixiyey afar ka mid a toddobadani, halka saddex xubnood ay ka biyo diideen inay qayb ka noqdaan guddidaasi.
Same mudanayaasha ogol in la ansixiyo oo uu soo magacaabay xisbiga Wadani, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo golaha guurtidu soo magacaabeen. Markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa ogolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa ogolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18 way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha guurtidu soo magacaabeen, 39 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga wuxuu soo magacaabay, 68 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Sideed toddoba xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo ogolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday.
Si kastaba, saddexdan xubnood ay diideen golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan ayaa laba ka mida waxaa soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka xubinta saddexaadna ay ka socotay golaha guurtida Somaliland. Cabdirasaaq Cuumey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.